Arkayey Maxamed oo calankii dusha laga saaray oo xoogaa yar yaxyaxaya. Aha ka yaxyaxin Muuse Biixi, intaad caafimaadka ku maqan tahay calanka Hargeysa la keenaya. Ama ha ka yaxyaxin, cid ku taabanaysa ma jirto. Waxaan annaga wasaaradda arrimaha gudaha ka mas-uula, waxaa la yidhi jiscinkii baa haray, jiscinkii caafimaadkii waa la ballan qaaday, laakiin jiscinkii baa haray. Waxaan runtii buugga 143 page-kaas ka akhriyey Maxamed arrin soo martay oo shaqo uu raadiyey oo meelihii private-ka ka waayey, oo gabar khayr qabtaa ay qaraabo yihiin malaha oo wasiir taqaanay ay waday oo Leyle la yidhaahdo, oo markii wasiiraddii loo geeyey gabadhii wejigabaxay ku riday ninkaan oy tiri, "Aba maamusha, iska waxbaro, waxbaro." Maxamed markuu caafimaadkiisa ka yimaado waxaan ballan qaadaynaa hadduu rabo shaqaan u ballan qaadaya. Taas waa guaranteed. Waxaa kuu soo haray xagga buugga. Buugga waa qiimo badan yahay. Waxaan anna qaadanayaa Faarax Cabdulqaadir oo wasiirka waxbarashada kama liidan doono, Xasan Cali Khayre dhowr jeer la sheegsheegana kama liidan doono. 150 xabaan u qaadaynaa ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Waxaan ku kaba 20, anigu kuwaas meel ma noqon karnaa raggii hore. 120 baa anagu wasaaradda u qaadayna. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Runtii dadka reer Muqdisho waa dadkaasaa aragtay Maxamedow. Qamar Suudaani dhowr jeer baa la xiraa la yidhi, halkaan intuu heesii wax jeediyey. Waad ku mahadsan tahay adigoo lagu xidho xabsiga liibti ku soo dhadhamiyey inaad noo soo laabatay. Imtixaanaadkay ka mid tahay waxaas waa laga gudbaya. Imtixaanka Maxamed uu ka gudbayay oo kale waaye. Waxaan arkayey Maxamed oo calankii dusha laga saaray oo xoogaa yar yaxyaxaya. Aha ka yaxyaxin Muuse Biixi, intaad caafimaadka ku maqan tahay calanka Hargeysa la keenaya. Ama ha ka yaxyaxin, cid ku taabanaysa ma jirto. Waxaan annaga wasaaradda arrimaha gudaha ka mas-uula, waxaa la yidhi jiscinkii baa haray, jiscinkii caafimaadkii waa la ballan qaaday, laakiin jiscinkii baa haray. Waxaan runtii buugga 143 page-kaas ka akhriyey Maxamed arrin soo martay oo shaqo uu raadiyey oo meelihii private-ka ka waayey, oo gabar khayr qabtaa ay qaraabo yihiin malaha oo wasiir taqaanay ay waday oo Leyle la yidhaahdo, oo markii wasiiraddii loo geeyey gabadhii wejigabaxay ku riday ninkaan oy tiri, "Aba maamusha, iska waxbaro, waxbaro." Maxamed markuu caafimaadkiisa ka yimaado waxaan ballan qaadaynaa hadduu rabo shaqaan u ballan qaadaya. Taas waa guaranteed. Waxaa kuu soo haray xagga buugga. Buugga waa qiimo badan yahay. Waxaan anna qaadanayaa Faarax Cabdulqaadir oo wasiirka waxbarashada kama liidan doono, Xasan Cali Khayre dhowr jeer la sheegsheegana kama liidan doono. 150 xabaan u qaadaynaa ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Waxaan ku kabayaa 120, anigu kuwaas meel ma noqon karnaa raggii hore. 120 baa anagu wasaaradda u qaadayna. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Runtii dadka reer Muqdisho waa dadkaasaa aragtay Maxamedow. Qamar Suudaani dhowr jeer baa la xiraa la yidhi, halkaan intuu heesii wax jeediyey. Waad ku mahadsan tahay adigoo lagu xidho xabsiga liibti ku soo dhadhamiyey inaad noo soo laabatay. Imtixaanaadkay ka mid tahay waxaas waa laga gudbaya. Imtixaanka Maxamed uu ka gudbayay oo kale waaye. Waxaan arkayey Maxamed oo calankii dusha laga saaray.
Qofka muwaadin haddii laamiyada la dhiso, waxa ugu wanaagsani waxa ee ka soo baxa waxa weeye In horta qofka muwaadinkaa loo fudaydiyo socodka, dhibaatada hooyada ku haysata cricationka, hooyada uurka leh, hooyada xanuunsan, ilmaha xanuunsan, marka dibdhicii iyo problemkii haystay way ka raysanayaan si smoothly ah oo baabuurka si uusoo ayagoo kusoo raaxaysanaya guryahooda tegayaan. Waxaa la mid a dadka gaadiidka iska leh ee muwaadiniinta Soomaaliyeed oo dhib badan ku qabay jidadka markii ay jajaban yihiin, dhibaato badan iyo culays badan ay ku hayaan, ayaguna lacagta yar ee cashuurta ee laga qaado waxay tusinaysaa in loogu adeegay oo dhulkii loogu dhisay, laamigii loogu dhisay, oo deedna si wanaagsan ay u shaqaysanayaan. Marka ha ogaadeenoo lacagta laga qaado iyo shilimadii laga qaadayay oo la isku dardaray ayaa keentay in jidkan sidan loo qurxiyo, amnigana lagu sugo. Marka waa naftaada ka qaado oo naftaada u qaad, waa jeebkaaga ka soo bixi oo amniga ku sugo, jeebkaaga ka soo bixi oo laamigaaga ku dhiso, jeebkaaga ka soo bixi oo horumar. Intaa waxaa dheer, meel kasta marka laga sameeyo laami waxaa buumin noqdo oo kor u kaca dhaqaalaha ayaa kor u kaca, oo dhaqaaluhu wuxuu la socdaa mar walba markii infrastructure la dhiso, jid la dhiso, waxa weeye jidkaas ganacsiga ku agyaalaayey kor buu u kacaa, adeegu waa bataan. Marka intaasoo dhan ayay wadataa jidka oo la dhiso. Jidka la dhiso marka macnihiisu waxaa waye waa horumar dhaqaale, horumar amni iyo horumarkii bilicda caasimadda oo aynu u baahannahay inaan caasimaddeena qurxino. Marka guddoomiyaha waan u mahad celinayaa runtii iyo tiimkiisaba. Jidkan keliya ma aha, laamiyo badan hadda ka horna kuwaan furnay, madaxweynaha kuwa furay, kuwo badan asaga guddoomiyaha furay iyo wasiirro la socda iyo dowladda mas-uuliyiin kale iyo gobolka. Jidad badan baa la dhisayaa, dhismaa socda, qurxin baa socota. Waxaan mar walba u soo jeedinayaa dadka Soomaaliyeed ee sharafta leh ee caasimadda deggan, meelaha aad deggan tihiin ee xarumaha ay adeegga guud iska leeyahay ee dadku isku wada leeyihiin, laakiin la yidhahda xarumaha dowladda. Xarumaha dowladda marka la leeyahay macnaheedu waxaa waaye waa waxa la isku wada leeyahay. Marka dowladdu ma aha qabiilna, ma aha qoysna, ma aha qofna ma aha. Marka la yidhaahdo dowladda iskale waxan, macnaheedu waxaa waaye waa wixii dadweynaha ka dhexeeyey ee dadku ay wada lahaayeen. Marka si aynu u qurxisanno, si aynu hay-adaheenna ugu dhisanno, si aynu dhaqaalaheenna kor ugu kaco, bilicdeennu kor ugu kacdo, waxaan codsanaynaa cid walba oo loogu yimaado meel dadweyne leeyahay oo deggan inay raalli ka noqoto oo ay u bannayso si loo dhiso oo loo qurxiyo oo loogu adeego bulshada guud ahaan. Taasna waxa weeye waa dardaaranka aan bulshada leeyahay, in amniga laga qayb qaato, in dhismaha laga qayb qaato waa laga maarmaan. Waa laynoo dhisay, aan bilicdeeda ilaashanno. Waa laynoo dhisay, aynu ka ilaalinno wax kasta oo dhibaya ama fool xumaynaya inaan ka ilaalinaa loo baahan yahay. Waxaa loo baahan yahay jidkaan saa u ballaaran ee loo qurxiyey inaan haddana lasoo buuxinin laamigii oon haddeertan miisas lasoo tubin ayaa la rabaa. Waxaa la rabaa haddii laamiyada la dhiso, waxa ugu wanaagsani waxa ee ka soo baxa waxaa weeye in horta qofka muwaadinkaa loo fudaydiyo socodka, dhibaatada hooyada ku haysata cricationka, hooyada uurka leh, hooyada xanuunsan, ilmaha xanuunsan, marka dibdhicii iyo problemkii haystay way ka raysanayaan si smoothly ah oo baabuurka si uusoo ayagoo kusoo raaxaysanaya guryahooda tegayaan. Waxaa la mid a dadka gaadiidka iska leh ee muwaadiniinta Soomaaliyeed oo dhib badan ku qabay jidadka markii ay jajaban yihiin, dhibaato badan iyo culays badan ay ku hayaan, ayaguna lacagta yar ee cashuurta ee laga qaado waxay tusinaysaa in loogu adeegay oo dhulkii loogu dhisay, laamigii loogu dhisay, oo deedna si wanaagsan ay u shaqaysanayaan. Marka ha ogaadeenoo lacagta laga qaado iyo shilimadii laga qaadayay oo la isku dardaray ayaa keentay in jidkan sidan loo qurxiyo, amnigana lagu sugo.
Marka waa naftaada ka qaad oo naftaada u qaad, waa jeebkaaga ka soo bixi oo amniga ku sugo, jeebkaaga ka soo bixi oo laamigaaga ku dhiso, jeebkaaga ka soo bixi oo horumar. Intaa waxaa dheer, meel kasta marka laga sameeyo laami waxaa buumi noqdo oo kor u kaca dhaqaalaha ayaa kor u kaca, oo dhaqaaluhu wuxuu la socdaa mar walba markii infrastructure la dhiso, jid la dhiso, waxa weeye jidkaas ganacsiga ku agyaalaayey kor buu u kacaa, adeegu waa bataan. Marka intaasoo dhan ayay wadataa jidka la dhiso. Jidka la dhiso marka macnihiisu waxaa waye waa horumar dhaqaale, horumar amni iyo horumarkii bilicda caasimadda oo aynu u baahannahay inaan caasimaddeena qurxino. Marka guddoomiyaha waan u mahad celinayaa runtii iyo tiimkiisaba.